لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: Waxaynu ku joognay halka uu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: faslun anwaacu alcibaada. Wuxuu ku saabsan yahay fasalkani cibaadada iyo noocyadeeda ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu ka soo baxnay usuushii shanta ahayd ee kitaabka ugu horreysiiyey. Halkana wuxuu ka gudagali doonaa fasalladii ka farcamayay usuushaas ama markaas waxa weeyaan ka dhalanayay. Waxa uu yidhi markaa: faslun anwaacu alcibaada. Cibaadada noocyadeeda iyo qaybaha ay kala leedahay buu ku saabsan yahay fasalkani. Idaa carafta, markaad garato, haadihi alusuula, usuushan, faclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, jacala alcibaadata, cibaadada inuu ka yeelay oo u qaybiyey, cibaadadaasoo lahu lilaahi, Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, anwaaca, noocyo. Marka waxa weeyaan lahu damiirku wuxuu u noqonayaa lilaahi tabaaraka wa tacaala. Qaybo ayuu Ilaahay cibaadada isaga lagu caabudee loogu dhowaado uu ka dhigay. Qaybaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ayaa uu tilmaamay oo waxa uu yidhi: ictiqaadiyatan buu Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala, mid xagga aaminaadda iyo qalbiga iyo ictiqaadka loo aaneeyey. Wahiya taasi asaasuhaa, aasaaska cibaadada weeye. Wadaalika xaasilu, arrintaasina waxay ku dhacday an yactaqida, inuu markaas waxa weeyaan aamino, annahu Ilaahay alrabu alwaaxidu, Rabbiga keliya inuu yahay, al-axadu ee keligiiya, alladii kaasoo lahu alkhalqu waalamru, abuurka iyo umuuruhuba ay u sugnaadeen, wa biyadihi annafcu waaduru, gacantiisa ayaa waxtarka iyo dhibkuba ay ku jiraan. Wa annahu Rabbi alladii Allaha weeye laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ayna jirin isaga waxba, walaa yashfacu cindahu, agtiisana ma ergeeyo, axadun shaksina, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyaane tabaaraka wa tacaala. Wa annahu Rabbi subxaanahu wa tacaala laa macbuuda, wa annahu shacnigu waxa weeye laa macbuuda, mid lagu caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, hayruhu, oo Ilaahay aan ahayn, iyo wagayru daalika, madkuuraadda la soo sheegay kayrkeed, oo mimaa kii ka mida yajibu waajibaya, oo min lawaasimi alilaahiyati, ilaahnimada waxyaalaha ay keensanayso ee u laasimaya Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Cibaadaadku noocyo ayay u qaybsamaan. Laba nooc baa asal u ah, inta kalena way ka farcamaan. Labadaana mid baa asal sii ah. Midda koowaad waxa weeyaan ictiqaadiya, oo qalbiga iyo ictiqaadka ayay ka timaadaa. Aas-aaska cibaado oo dhanna ictiqaadkaas ayuu ka dhashaa oo faracuu ka yahay markaas, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Haddaba cibaadadu waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah min alaqwaali waalacmaali albaatinati waaldaahira. Sidaynu shalayba soo tilmaannay, waa magac kulminaya Allah subxaanahu wa tacaala wax walba uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, ama wax calanan loo sameeyo ha noqdo oo daahiran ah, ama baatinan wax loo sameeyo markaa ha noqdo. Dayib, haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ictiqaadkii wuxuu noqonayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaxidnimadiisa inaad aaminto. Waaxidnimadaasaa waxay noqonaysaa iyaduna saddex qaybood.
Waxay noqonaysaa kow, inaad aaminto Allah tabaaraka wa tacaala cibaadada inuu isagu la gooni yahay, waaxid la yahay. Sidoo kale afcaashiisana inuu waaxid la yahuun la gooni yahay. Sidoo kale inuu tilmaamihiisa iyo magacyadiisa la gooni yahay. Marka maxaan dhahaynaa? Cibaadada ugu horreysa waa ictiqaadiye weeye. Cibaadada ictiqaadiyada ah markaa ayaa waxay tahay Ilaahay waaxidnimadiisa inaad aaminto, an tactaqida ana Allaha tabaaraka wa tacaala waaxidu. Waxdaaniyadaasi markaa waxay dhacaysaa ama ay galaysaa ama ay shamlinaysaa waxa weeyaan saddex jaanib ama saddex dhinac. Jaanibka koowaad marka waa maxay? Waa waxdaaniyatu uluuhiyatihi ama waxdaaniyatu Llahi tabaaraka wa tacaala wa ifraadihi bilcibaada. Allah subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo cibaadada, wa ifraaduhu bilcibaada. Laba waxay noqonaysaa waxdaaniyatu llahi tabaaraka wa tacaala biafcaalihi, Allah afcaashiisa inuu la gooni yahay. Saddex waxay noqonaysaa waxdaaniyatu llahi tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Towxiidkiina marka saddexdaas ayuu noqday. Markaa haddaba wuxuu sheegay lix shay oo min lawaasim aluluuhiya kullina waxdaaniyadaa galaysa. Waxa weeyaan marka koowaad inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii uu yahay, waa qodob. Uma wuxuu sheegay lahu alkhalqu waalamru, inuu Ilaahay umuuraha iyo abuurkaba gooni la yahay. Saddex, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye nafciga iyo duriga, addaaru wannaaficu, Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay. Waana tarbiyadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyeeyey saxaabada maca siqari sinihi, iyadoo da'doodu ay yar tahay haddana uu ku tarbiyeeyey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu ardaah oo da'daa 10-ka aan dhaafin oo yar baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadii uu siiyey iyo wasiyadii waxaa ka mid ah uu ku yidhi: "Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu laka." Waxaad ogaataay ood aamintaay ood caqiidaysaa ood yaqiinisaa in haddii ummadda oo dhan ay iskugu timaado inay wax kuu taraan, kuuma tari karaan ilaa Ilaahay wixii uu kuu qoray mooyaane. Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayka. Allah wixii uu kuu qadaray mooyaane wax kale ay kugu dhibayaana ma jiro. Taasna waa min lawaasim aluluuhiya. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa gebigeedaba noocay dooni ha noqotee cidi waxba lama wadaagto. Haddaba markii la leeyahay laa shariika lahu, waxa weeyaan Allahu mustacaan, xaqiiqa ahaan Rabbi cidi waxba lama wadaagto. Waa laga yaabaa markaas waxa weeyaan in mararka qaar Allah subxaanahu wa tacaala magicii isaga lagu tilmaamay cid kale lagu tilmaamo. Tusaale ahaan, Rabbi waa Alxayu subxaanahu wa tacaala. Cidda dee makhluuqaadka idinkuna hadda waxa weeyaan dad waad nooshihiin oo Alxayu waa lagugu tilmaamaya, laakiin magaca ma qaadan kartid oo ka magac ahaan ulama bixi kartid. Xaqiiqada xayaatada Ilaahay iyo xayaatada makhluuqaadkiisuna dee waa laba kale fog oo waxa weeyaan Allahu mustacaan aan markaa isku mid aan ahayn ama aan ishabihi karin weeye. Min lawaasim aluluhiya waxaa ka mida walaa yashfacu cindahu axadun ilaa biidnihi. Allah subxaanahu wa tacaala ergo ma weydiin karto cidduu u idmo ee raalli uu ka yahay mooyaane, welibana loogama ergayn karo cid uu raalli ka yahay mooyaane. Halkaa marka ishkaal baa iman kara ama su-aal baa iman kartoo ah: awliyada aad leedihiin markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waxba lama weydiisan karo, miyayna Ilaahay nooga ergeynaynin saalixiin mar haddii ay yihiin? Waa saxay waxa weeyaan, laakiin aduu sheekha mucayanka ee sheegayso, yaa sheegay Ilaahay inuu u idmay subxaanahu wa tacaala? Yaa sheegay Ilaahay inuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Markaa sax maaha taasi, waa cumuuman in loo tilmaamo mooyaane. Laakiin markaas waxa weeyaan sheekh hebel baa dadka u ergeynayo oo waxa weeyaan Allahu mustacaan cid kasta oo khudamadiisa ka mida waxa weeyaan muraadkiisana qabsatay, isagana markaa waxa weeyaan Allahu mustacaan cuskatay, magaciisana cuskatay, waxa weeyaan wuu ergeynayo sheekhaa markaa ku filan hawshaasi. Markaas waa khayaali weeye, waa qof markaa waali ku nool weeye oo u baahan inuu miirsado. Wa annahu laa macbuuda bixaqin gayruhuna, sidoo kalena waa min lawaasim aluluuhiya weeye. Bixaqin in la raaciyana waa laga maarmaanoo dee macbuudaad la caabudaa jira, laakiin bibaatilin lagu caabudo ee bixaqin aan lagu caabudin. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan: idaa carafta, markaad garato, haadihi alusuula, usuushan, faclam, waxaadoo yaqiinisaayood ogaataa, ana Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, jacala lahu alcibaadata, cibaadada inuu ka yeelay, cibaadada oo lahu lilaahi u sugnaatay, anwaaca noocyo inuu ka yeelay. Marka jacala mafcuulkeeda koowaad baa alcibaadata, anwaacanna waa mafcuulkeeda labaad. Ictiqaadiyatan bedel bay ka tahay oo wuxuu noqonayaa markaa anwaacan buu ka yeelay, ictiqaadiyatan buu ka yeelay, macnuhu saasuu noqonaya. Wahiya marka cibaadada ictiqaadiga, ama si kale haddaan u dhigo, wahiya ictiqaadiyadu asaasuhaa weeye cibaado oo dhan asaaskeeda. Wadaalika ictiqaadkaasina wuxuu ku xasilayaa an yactaqida, waa inuu aamino shakhsigu, annahu rabu lwaaxidu, Ilaahay rabbiga keliya inuu yahay, alaxadu ee isagu keligiiya, alladii Allahaasoo lahu alkhalqu waalamru, umuuraha iyo abuurkuba isaga ay u sugnaadeen, alaa lahu alkhalqu waalamru, wa biyadihi annafcu waaldurru, gacantiisa ayuu dhib iyo dheefa ay ku jiraan. Markaa mar walba markuu nabigu salaada ka baxo, dee wuxuu akhrin jiray: "Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta." Wa annahu aladii laa shariika lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Allaha isaga mooyaane xuquuqdiisa la kelida ee cid la wadaagtaa ayna jirin. Walaa yashfacu, ma ergeeye, cindahu, cinda Allah, axadun, qofna, ilaa biidnihi mooyaane. Wa annahu, sha'nigu waxa weeye, laa macbuuda, mid la caabudaa ma jira, bixaqin lagu caabudo, hayruhu oo isagaan ahayn. Wagayru daalika, iyo kaa madkuuraadda, daalika ismushaaru wuxuu noqonayaa madkuuraadda lasoo sheegay oo maxay ah? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, liannahu rabu lwaaxidu alaxadu aladii lahu alkhalqu waalamru wabiyadihi alnafcu waaldurru, waanahu aladii laa shariika lahu walaa yashfacu cindahu axadu ila biidnihi, waanahu laa macbuuda bixaqin hayruh. Madkuuraaddaas weeye oo mimaa kii ka mida yajibu waajibaya oo min lawaasim aluluuhiyati ka mida. Wa minha allafdiyatu, cibaadaadka noocyadeedu waxaa ka mida allafdiyatu, anwaacdii waxaa ka mida lafdiyo oo mid markaa loo nisbeeyey dhawaqa iyo hadalka. Ictiqaadkii markuu xasilo ayaa lafdiguna uu waxtaraya, oo waxa weeyaan Allahu mustacaan, qaacidadu waxa weeye: laa yanfacu alqowlu ilaa biictiqaadi maa taquulu bihi. La qowlka aad ku hadlaysaa waxba kuuma tarayo ilaa waxaad ku hadlaysa inaad aaminsan tahay mooyaane. Laa yanfacu alqowlu ilaa biictiqaadi maa taquulu bihi. Wahiya lafdiyadaasina annutqu, waa in lagu dhawaaqo, bikalimati tawxiidi, kelmadda kalimatu tawxiid in lagu dhawaaqo weeye. Ayib, faman ictiqada, qofka aamino markaa, maa dukira, wixii lasoo sheegay, waa intaa horeen soo tilmaanaye, walam yandiqan, kuba hadlin, bihaa, kelmadan kelimatu tawxiid kumaba hadalba, lam yuxqan, la ilaalin maayo, damuhu, dhiiggiisa, waayo muslim maaha. Oo hadduu nin haddayna yidhaah anu waan aaminsanahay islaamnimada laakiin ku hadli maayo shahaadateynka, dee inuu muslim yahay u xukumi mayno. Lam yuxqan, la ilaalin maayo, damuhu, la ilaalin maayo dhiiggiisa, walaa maaluhuna la ilaalin maayo, yacni bil islaami lagu ilaalin maayo weeye. Waa laga yaabaa dhiiggiisa iyo maalkiisaba bisifatin ukhraa in lagu ilaaliyo oon islaamnimada ahi way dhacdaa, oo dee gaalka mucaahadka ah.
Ama musta'manka ah ama dhimmiga ah ee markaa muslimiintu ay heshiiska kula jiraan, bisababi haada in lagu ilaaliyo waa suuragal, laakiin dee laguma ilaalinayo markaas biislaamihi laguma ilaalinayo. Markaa lam yuxqan damuhu wa maaluhu wa kaana ka ibliisa, ibliis oo kale ayuu noqonayaa. Oo maxaa ibliis iyo ninkan iska galay? Ibliis kufrigiisu ma wuxuu ka gaaloobay markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan calayhi tuqlaan, ictiqaadka, mise wuxuu kufrigiisu ahaa kufra iibaa'in wastikbaarin? Kufrigiisu wuxuu ahaa kufra iibaa'in wastikbaarin buu ahaa. Diidda uu diiday iyo iska weynaysiinuu iska weynaysiiyey bay ahayd. Saa darteed baa markaas waxa weeye Ilaahay uu raaciyey Qur-aanka meelo fara badan istikbaar inuu sameeyey markaas, Allahu mustacaan, oo ilaa ibliisa istakbara iyo waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wa kaana min alcaaliina iyo aayaadka la midka ah. Qofkan kelimatu tawxiid inuu ku hadla diidayna, haba aamina hadduu doone, kufruhu waa kufru iibaa'in wastikbaarin weeye. Haddaba waa laga yaabaa inuu aaminsan yahay, laakinahu abaa maada? Wuxuu diiday markaa min qowli laa ilaaha ila Allah ama bikalimati tawxiidi inuu ku hadlo. Fainahu ibliis yactaqidu tawxiida, tawxiidku ayuu aaminsan yahay, wa yuqiru bihi, wuuna qirsan yahay ibliis, kamaa aslafnaa canhu, saan ka soo hormarinay warkiisaan soo sheegnay. Maxaynu soo marnay? Ilaahay isagoo ka warramaya inuu yidhi: innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, inuu yidhi: rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, soo maaha? Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, muxuu aaminsanaa? Towxiidku aaminsanaa waa maxay? Wuxuu aaminsanaa biwujuudi illaahi tabaaraka wa tacaala, wa ilaa lam yunaadi. Haddii uuna aaminsanay uma dhawaaqeen buy rabbi fa andirnii ma yidhaahee. Wuu aaminsanaa inuu Rabbi jiro subxaanahu wa tacaala, biwujuud illah wuu aaminsanaa, bianna Allaha tabaaraka wa tacaala khaaliqu lkown inuu ahaa wuu aaminsanaa. Laakiin muxuu kufrigiisu noqday? Inuu Ilaahay amar diiday subxaanahu wa tacaala, kufra iibaa'i wastikbaarin inuu sameeyey waa kaa. Ilaa annahu waxa weeyaan ibliis lam yamtathil, uma dirmin, amrallaahi, Ilaahay amarkiisa, bisujuudi, sujuudda uu amray, fakafara, wuu gaaloobay markaas, Allahu mustacaan calayhi tulaan. Nusakha qaar kuma sugno lafdiga bisujuudi, waxaa ku sugan keliya ilaa annahu lam yamtathil amr Allahi fakafara, laakiin sawaabku de waa inaad raaciyo bisujuudi, sida nusakha qaar ba ay sugeen. Fakafara, sidaasuu ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u jeedaa fakafara, sidaasuu ibliis ku gaaloobay oo Ilaahay uu kaga gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Ilahay uu ka gaaloobay. Xataa wuxuu aaminsanaa biana Allaha tabaaraka wa tacaala huwa alqaadiru waxdahu, saasuu aaminsanaa. Sababtu maxay tahay? Cid kale oo baaqi yeeli karta oo sugaysa oo dayn karta hadday jirta dee uu bari lahaa, soo maaha? Allah keligii buu ka dalbay bian yundidahu, inuu sugo, wa an yumhilahu fi lardi ilaa yowmi yubcathuun. Haddana waa ra'sulkaafiriina, la soco hadda waaya. Waman nataqa bihaa, qofka ku hadla kelimadan, kelimatu tawxiid, walam yactaqid, hadan aaminsanaynba wuxuu ku hadlay, xuqina maaluhu, maalkiisa waa la ilaalinayaa, wa damuhu, dhiiggiisana waa la ilaalinayaa, wa xisaabuhu, wixii uu qarsaday xisaabtiisuna cala Allahi bay saaran tahay, wa xukmuhu xukmu almunaafiqiina, munaafiqiinta xukunkooda weeye. Ayib, waxaan soo sheegnay qofka ku hadla kelimatu tawxiid, waxa weeyaan Allahu aan ku hadal baan u jeedaa kelimatu tawxiid, laakiin aaminsan dhiiggiisa iyo maalkiisa inay naftiisu inayna macsuum ahayn, soo ma aha? Ka ibliisana inuu yahay hadduuba ku hadla ka warran, walow yuna aaminsanaanin, maalkiisa waa la ilaalin, dhiiggiisana waa la ilaalin buu yidhi. Tafsiil baa ku sugan halka, itlaaqaas ma aha. Tusaale ahaan, qofkani kelimatu tawxiid kuma hadal, waxaan u jeedaa wuu ku hadlay, tafsiilka meeshaan gelinayno, wuu ku hadlay kelmaddaa kelimatu tawxiid. Markuu ku hadlay ee uu la yimid, saddex xaalo mid ka miduu noqonaya. Imaa inay inaga qarsoon tahay camaa admarahu fii damiirihi, qalbigiisa wuxuu ku qarsaday inuu inaga qarsoon yahay, Wa imaa inuu inoo muuqdo oynu ognahay qofkani haba ku hadla laa ilaaha ila Allahu, laakiin gaal inuu yahay. Oo sala wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allaahu, saasoo ma dhihin. Haddana wuxuu ina leeyahay isla fii haadihi laxda, wuxuu ina leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala keligii cibaadada mala buu ina leeyahay. Oo siday u odhan jireen weeye qolyihii markaas waxa weeye mushrikiintu markay yidhaahaan xajka labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan tamlikuhu walaa yamliku shay-an. Marka maxay israaciyeen fii qowlin waaxidin, fii aanin waaxidin, fii makaanin waaxidin? Maxay israaciyeen? Waxay israaciyeen bilqowli laa ilaaha ila Allah ama binutqi kalimati tawxiidi bay israaciyeen kow. Uma maxay raaciyeen oo kale? Bilishraaki billaahi tabaaraka wa tacaala ama ihbaatu shariiki lilahi tabaaraka wa tacaala. Xaaladda noocaas iyadu maxquunu dami ma aha, xuqina damuhu wa maaluhuna ma noqonayso, gaal weeye. Xaaladda labaadina labaadna ee saddexaadina waxa weeye qofkani wuxuu aaminsan yahay kelimatu tawxiid, wuuna ku hadlay iyada lafteedii, isaga oo sidaasa ayuu la yimid shay gaalnimo ah, ama ficil ha noqdo, ama qowl ha noqdo, ama ictiqaad ha noqdo, ama shaki ha noqdo, ama iibaa iyo istikbaar ha noqdo, ama jaxdi iyo juxuud ha noqdo, shay gaalnimuu la yimid. Iyadana waxaa la fiirini biintifaa'i almawaanici wa tawafuri shuruudi. Hadday shuruudii dhammaystiran tahay, mawaanicdiina meesha ay ka baxdo, yuxkam calayhi, waa la xukumayaa markaa. Wa ilaa hadday shuruudii wax ka dhiban yihiin ama mawaanicdiiba meeshii ay taallo, laa yuxkamu calayhi. Markaa suuradaa markaas waxa weeyaan uu inaga qarsoon yahay xaalkiisu waa suuradaa, suurada la ilaalinayo dhiiggiisa iyo maalkiisa wey. Sheekhu wuxuu yidhi wa xukmuhu xukmu lmunaafiqiin. Marka yaynan ka hoos bixin, maxaa nidhi? Waa saddex suuro, soo maaha? Man nataqa bikalimati tawxiidi lahu halaathu suwar, saxiix. Suurada koobaad waxa weeye an yactaqida maa yaquulu bihi, kelmaddii wuu aaminsan yahay wuuna ku hadlay, idan waa qof muslima, soo maaha? Oo saxan weeye. Taa halkaa inoo dhig markaa, waana maxquunu dam, waana macsuumu dam weeye, nafsuhu wa maaluhu wa cirduhuna waa la ilaalin. Xaalada labaad, kelimatu tawxiid wuu ku hadlay, laakiin camaa fii damiirihi inagu garan bamayno. Iyadana markaas waxa weeyaan naxnu naxkumu bidawaahiri weeyaanu calaa daahirihi baa lagu socodsiin. Wuxuu qarsadayna wa xisaabuhu cala Allaahi weeye, sida xadiidka Abu Hurayraba ku sugan marka: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, faida qaaluuhaa casabuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Xaalada saddexaad waxa weeye waa in qofkan kelimatu tawxiid ku hadlay inuu markaas waxa weeyaan isaga oo kelimatu tawxiid ku hadlay inuu haddana raaciyey isla markaa shirk, ihbaatu shariiki lilaahi tabaaraka wa tacaala, sida iyaguba u lahaayeen ilaa shariikan tamlikuhu walaa yamliku. Kaasi marka xukmu lmunaafiqiin ma noqonayo, xuqina maalu wa damuhuna ma noqonaye, isaguna markaas waxa weeyaan waa mahduuru dam ayuu noqonayaa. Waa yahay. Qismi afraad baa ka soo dhexbixi kara oo kaa aan nidhi ictiqaadkiisii iyo qowlkiisii baa isku mid ah, ayaa waxaa dhici karta inuu kufri ku dhaco. Kaa maxaa loo eegi baynu nidhi? Intifaa'u lmawaanic iyo tawafuru shuruud baa loo eegaya. Munaafiqiintu marka nifaaqaa laba qaybooda, nifaaq camaliya iyo nifaaq ictiqaadiya. Nifaaqa camaliga ah lagumaba gaaloobo aslan ilaa bilistixlaali. Nifaaqa camaliga waxa weeye qofku inuu been sheego maalan, inuu ballan ka baxo, inuu khayaamo sameeyo. Wuxuu ku tacalluqaa bilacmaali daahira. Nifaaqa camaliga ah, annifaaqu alcamali yatacallaqu maada? Biacmaali daahira, soo maaha? Acmaasha daahirku ku tacalluqaa. Walihaada laa yakfuru ila bilistixlaal, yacni dunuubtani inay u bannaan tahay inuu aamino mooyaane. Istixlaalkuna waxa weeye an yactaqida xilla dalika, sida Ibnu Taymiya uu yidhaha kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Annabawiya fii naqdi kalaami Shiicati walqadariya. Wuxuu markaa uu tilmaamay in ay ictiqaadka macnihiisu yahay Istixlaalka baan u jeedaa an yactaqida xilla dalika. Nifaaqa waxa weeyaan, muxuu ahaa, Allahu lmustacaan, ictiqaadiga ah wuxuu ku tacalluqaa bilacmaali albaatinati wa bilqalbi, oo waa nifaaqii markaas waxa weeyaan Ilaahay uu yidhi: in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waa kuwaas weeye. Ha ku hadlaanba islaamnimo, dusha ha muujisaan, laakiin waa gaalo aaminsan gaalnimadii. Waayahaynu soconno. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan: wa badaniyatan, iyo axkaam badaniye ah, kalqiyaami, waxaan u jeedaa cibaado badaniye ah, kalqiyaami istaaggii waa cibaada badaniya weeye, warukuuci rukuucii waa cibaada badaniya, wasujuudi sujuudii waa cibaada badaniya oo fi salaati salaada dhexdeeda ku sugan. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, cibaadaadka badaniga ah asawmu soonkaa ka mid ah, wa afcaalu lxaji xajka afcaashiisa, wadawaaf iyo dawaafka. Waa min baab markaa cadfi alkhaasi cala alcaami, lianna dawaafku wuxuu ka mid yahay min acmaali alxaji ayuu ka mid yahay. Wa maaliyatan waxay noqonaysaa marka cibaada maaliya ayay noqonaysaa, ka ikhraaji juz'in qayb in la saaro oo kale oo miyal maali maalka laga saaro. Maxaa loo saarayaayo maalkaaga aad u bixinaysaa qayb? Imtithaalan u diran darteed, waa mafcuul liajlihi, limaa aad u dirmaysa amar Allaahu Ilaahay uu ku amray tacaala sarreeya bihi maaga, oo damiirku maaga ayuu noqonayaa. Waa yahay. Xataa Cabdullaahi bn Ubay bn Salool iyo kooxdiisii munaafiqiintii xilligaa joogtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u isticmaalay axkaamta daahirka axkaamta islaamka ayuu ku dureerinayay, maca annahum kufaar. Markii Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii qaar ka mid ah in la dilo la doonay, nebigu wuxuu yihi lacalahu yusal, waxaan u jeedaa, laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu, sida fii saxiixi Muslim ku sugan. Ma laynaa markii la yidhi, mayana ee waxay iga daaya buu yidhi, dadku waxay ku sheekaysanayaan iyana ku sheekaysanaya Nebi Maxamed saxaabadiisii buu laynaya. Daahirka maxaa la moodaa? Inay saxaabadii ka tirsan yihiin, liannahum maada yaquuluun laa ilaaha ila Allah wayactaqiduuna khilaafa dalika, waxay aaminsan yihiin wax laa ilaha illah waxaan ahayn. Walihaada nabigu waxa weeyaan istikfaar buu Ilaahay u weydiiyey markuu dhintay, soo ma ahayn? Ilaahay baa ku qabsaday subxaana wa tacaala oo yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allaahu lahum, looba dembi dhaafi maayo. Xataa intaa nebigu kagamuna hadhin. Markii uu maxaan idhaha janaasadiisii lasoo dhigay, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Wuu dul istaagay si uu ugu tukado. Cumar ibn Khadaab baa soo qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: may, rasuulka Ilaah ku tukani. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waa lay dooransiiyey, ama dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye ama ha u weydiin baa khiyaar baa lay siiyey buu. Bacdaydin baa Ilaahay ku canaantay oo layidhi: walaa taqum calaa axadin minhum maata abadan, waxaan u jeedaa walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrii. Sababtu waa maxay marka? Inahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Ciladuna waa taa oo jumladu waxay culimada usuuliyiintu ay tilmaamaan haddii xukum la sheego ama kalaam uma laga dambaysiiyo jumlo inna lagu bilaabay, waa jumlatun tacliiliya weeye. Xukunka hore ama libaa sabaqa ayay tacliil u tahay. Ayib, marka maxaan u jeedaa? Nebigu wuxuu ku bilaabay inuu axkaamta islaamka ku dureeriyo daahiran waaye. Wa anwaacu lwaajibaati, waajibaadka noocyadiisa, iyo walmanduubaati, waxyaalaha markaas sunnayaasha ah, fil amwaali xoolaha iyo walabdaani jirarkaba. Oo cibaadada badaniyada ah sunniya waajibba way noqotaa weeye, cibaadada maaliyadana sunniya waajibba way noqotaa. Ayib, marka maxaan dhahaynaa? Cibaadada ictiqaadiya asal u ah, uma lafdiya. Deetana markaas waxaa weeye cibaadadii badaniye iyo maaliya ayay haddana noqonaysaa. Badaniyadu sunni iyo waajib bay u qaybsantaa, qowl iyo ficil bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maaliyaduna sunniyo waajib bay u qaybsantaa, qowl iyo ficil bay u qaybsantaa. Walafcaali walaqwaali, iyo afcaasha iyo markaas aqwaasha, kaiiratu way fara badan tahay. Markaa waa anwaacda hore mubtadaa.
Wa anwaacu alwaajibaati walmanduubaati fi alamwaali walabdaani walafcaali walaqwaali kahiiratu, way fara badan tahay. Laakina haadihi, inta aan kuu sheegay baa ummahaatuhaa ah. Inta anigu aan kuu sheegay ayaa aas-aaskii iyo waxa weeyaan cibaadada hooyadeed ah iyo halkay ka unkamayso, ay ka tolmayso waaye. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Waidaa taqarqarad, markay sugnaato haadihi alumuuru, arrimaanan kuu soo sheegay, faclam, ogow. Maxaa sugnaaday? Waxaa sugnaaday Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadu uu jideeyey inay waxa weeyaan Allahu mustacaan ay u qaybsanto qaybo inuu horta Ilaahay ka dhigay ictiqaadiya iyo lafdiya, ay u qaybsameen maaliye iyo badaniya, labaduba ay usii qaybsameen sunna iyo waajiba, labaduba ay usii qaybsameen qowliya iyo ficliya. Saa markaad ogaatay intaa, faclam, waxaad ogaataay oo kale ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bacasa alambiyaa, ambiyadu soo diray, calayhim asalaatu wassalaam, min awalihim, koodii ugu horreeyey, ilaa aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey. Ka ugu horreeyey waa Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Ambiyo oo hadda looma jeeda ambiyo oo dhan, rusushaa loo jeedaa. Ambiyada hadda bimacna rusul buu jeedaa waaye, lianna maqsuudka laga hadlayaa waxay tahay alrusul allatii ursilat ilaa ahli shirki, rusushii loo diray kuwii mushrikiinta ahaabaa laga hadlaya. Marka waxaa ugu horreeyay Nabiyullaahi Nuux waaye, waxaana ugu dambeeyey Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Yadcuuna, waxay inay ugu yeerayeen, ogow, alcibaada, addoommada, ilaa ifraadi illaahi tacaala, Ilaahay in loo gooni yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Laakiin looma soo dirin laa ilaa ihbaati annahu khalaqahu, inay sugaan, inay u sugaan Ilaahay inuu abuuray dadka. Ambiyada waxa loo soo diray ma aha buu ku leeyahay inay dadka u sheegaan war Ilaahay baa idin abuuray, ogaada. Waad fahanteen warkaas soo maaha? Laakiin maxaa loo soo diray? War Ilaahay cibaadada u barax tira, keligii baa cibaada idinku leh. Adiga marka jullu wacdika wa tadkiirika, waanadaada oo dhanba hadday noqoto ka waran Ilaahay baa cirkay dhulka abuuray. Abujahal ba intaa u yaqaan waayo, Allahu mustacaan. Marka wuxuu yidhi yadcuuna, waxay ugu yeedhayeen alcibaada, addoommada, ilaa ifraadi illaahi, Ilaahay loo gooni yeelo, tacaala sarreeya, bilcibaada, laa ilaa ihbaati annahu khalaqahu, inay sugaan looma soo dirin Rabbi inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, wanaxwiya wixii la mid oo ah tawxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala biafcaalihi. Taa way rumaysnaan mushrikiinta. Id cilladu waxa weeyaan hum iyagu muqiruuna, wabay qirsanaayeenba. Hadda waxay qirsanaayeen markaa sugitaan waxa weeyaan in loo sugo looma soo dirin ambiyada, waayo taa waba la isla haysiba. Kamaa qarqarnaahu, saan soo qirnay, wa kararnaahu, aan ku soo celcelinay. Labada asal ay ugu dambeeyeen dee uu kaga soo hadlay asalka afraad iyo asalka shanaad. Walidaa saa darteed qaalu, waxay yidhaaheen, mayna ku dhihin, u fiirso, maxay yidhaaheen? Aji'tanaa, ma waxaad markaa noogu timid oo noola timid, linacbud Allaha, si aan u caabudno Ilaahay, waxdahu keliya? Mayna dhihin. Haddii loo soo diri lahaa ambiyada inay u sugaan Ilaahay inuu abuuray, maxay odhan lahaayeen? Aji'tanaa linuhbita wa nu'mina ana Allaha khaaliquna. Sidaas mayna dhihin. Xataa mayna dhihin linacbud Allaha waxdahu wa nuhbita annahu khaaliqana, mayna sidaa dhihin. Laakiin waxay ku gaabsaday, xataa mayna dhihin aji'ta linacbud Allaha keliya, waayo cibaado wayba hayeenba intay doonay ha u leekaato, laakiin cibaadaday hayeen baa maxay ahayd? Cibaada mashuuba bilshirki, laysat khaalisa lilahi tabaaraka wa tacaala, cibaado lagu barxay shirki oo Ilaahay aan loo barax tirin. Marka waxay dhaheen aji'tana, ma waxaad noogu timid linacbud Allaha waxdahu, Ilaahay keligii inaanu caabudno. Doodatay ka keeneen waa taa ee linufridahu bilcibaada, inaan markaas waxa weye cibaadada u gooni yeelno, wanakhusahu, aan ku gooni yeelno, bihaa cibaadada, min duuni aalihatina, ilaahyada yada sokadooda. Falam yunkiruu, mayna diidin Mayna inkirin ilaa dalaba rusuli, rususha doonistooda mooyaane, minhum ay iyaga ka dooneen, ifraad alcibaadati, cibaadayda u gooni yeelaan, lilaahi, ilaahay keliya. Sidoo kale walam yunkiru llaaha tacaala, ilaahayna mayna inkirin oo mayna dhihin maba jiraba ilaahba. Waaye bal Qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi akhri, lagalama dooday mushrikiinta Ilaahay wuu jiraa, waa khaaliqna lagalama dooday, koonka isagaa maamulada lagalama dooday. Maxaa lagala doodayey? Waxaa lagala doodayay Ilaahay cibaadada keligii isagaa. Tawxiid rububiya Qur-aanku markuu soo qaadana waxaa loo soo qaadaa si Ilaahay uu caddeeyo qaacidadii shalay aan sheegnay oo ah: man waxada Allaha tabaaraka wa tacaala biafcaalihi wactaqada birububiyati yajibu calayhi an yactaqida biuluuhiyatihi wa annahu laa macbuuda siwaahu. Wuxuu yidhi markaa ay linufridahu bilcibaada. Waan soconaayo marka ifraad Allahi, ifraad alcibaadati lilahi, taasay inkireen. Walam yunkir Allaha tacaala, Ilaahayna mayna inkirin, walaa qaaluu, mayna odhan, inahu laa yucbadu, lama caabudayo, mayna dhihin lama caabudayna, bal aqaruu, waxay qireen, biannahu yucbadu, in la caabudayo, waxdahudan bay dood ka keeneen. Wa ankaruu, waxay inkireen, kownahu, ahaanshaha uu yahay Ilaahay, yufradu, mid loo gooni yeelayo, bilcibaada. Kownahu Ilaahay baad u celinaysaa. Wa ankaruu, waxay diideen, kownahu, ahaanshaha Ilaahay uu yahay, yufradu bilcibaadati, cibaadada mid loo gooni yeelay. Facabaduu, markaa way caabudeen, maca Allah, Ilaahay maciisa, hayro. Waaye saa darteed Qur-aanku wuxuu isticmaalaa cibaaraadka: Ilaahay waxba ha la wadaajinina, Ilaahay waxba ha garab dhigina, Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa cid kale ha u dhawaaqanina. Laakiin laguma odhanin markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan khaaliqiinii inuu yahay rumeeye. Sababta lagu odhan waayo, way qirsanaayeen taa. Wa ashrakuu, way wadaajiyeen, macahu, maca Allaahi, siwaahu, cid ahay ka soo hadho makhluuqaadkii bay la wadaajiyeen. Waittakhaduu lahu, Ilaahay baa u sameeyeen, andaadan ay ashbaahan, kuwa Ilaahay ay ku shabahayaan ama waxa weeyaan Allahu mustacaan andaar Ilaahay ay garab dhigayaan, kama qaala tacaala suu Rabbi: falaa tajcaluu, ha u yeeli lillahi, Ilaahay, andaadan waa jamcu liddiin, wax Ilaahay subxana wa tacala garab dhigaysiin. Walxaala waa jumla xaaliya, antum idinkuna taclamuuna, aada og tihiinba inuuna Ilaahay wax garab dhacaa una jirin. Way og yihiin badhe, soo maha? Ee wa antum idinku taclamuuna, waxaad ogtihiin, annahu laa nidda lahu, Ilahay wax garab dhacaa inuna jirin ama wax la barbar dhigi karaa. Waayo marka waxa weeyaan Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuudna waxaa ku sugan markaas waxa weeyaan saxiixa Muslim iyo keyrkii, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaas la weydiiyey: ayu dulmin acdamu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala? Markaasaa wuxuu yihi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa. Sida Qur-aanku nabigu isticmaalay, muxuu isdaba dhigay? An tajcala lilaahi niddan. Marka nidkaasi ma waxay Ilaahay u yeelayeen markaa khaaliq kale ayay garab dhigayeen? Maya, ee waxa weeyaan macbuud kale garab dhigayeen. La soco, wa huwa khalaqak. Haddaabaad rumaysan tahay Allah inuu keligii ku abuuray, Allah keligii caabud wey macnaheedu. Waa nusuustu faham bay u baahan tahay, Allah ina fahansiiyo. Wa kaanuu waxaa yaquuluuna, kuwa yidhaaha, fii talbiyatihim, fiiri, talbiyadooda dhexdeeda, lixaji, xajka ay u talbiyeysanayaan, maxay dhihi jireen duqnimadooda? Labayka, ku ajiibna Ilaahay oo ijaabatan bacda ijaaba, laa shariika laka, cid adiga wax kula wadaagtaana ma jirto. Intaa kumayna daynina, intaasi way fiican tahay, balaayaba waa ta dambayse eh, ilaa shariikan, mid kula wadaaga mooyaane, oo huwa laka, weliba adig kuu sugnaaday, tamliku, Ilaahoodaa mulkisan, wamaa malaka, waxnama mulkisano. Taas maxay ku tusinaysaa? Mulkiyadda iyo tadbiirka iyo maamulka Ilaahay keligii u sugayey. Si kale aan u idhaaho, kelmadda intaasa ee labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malaka, afar arrimood bay noo faa'iideynaysaa. Arrinta koowaad ay noo faa'iideynaysaa waxa weeye yuthbituuna alcibaadata lilahi tabaaraka wa tacaala.
Cibaadada way sugayeen Ilaahay, oo waa kuwan le labayka laa shariika lak, way sugayeen. Laba, waxay noo faa'iideynaysaa cibaadada Ilaahay u sugayeen laysat khaalisa, cibaado badhax tiran ma ahayn, oo ilaa shariika bay raaciyeen huwa laka. Saddex, waxay markaa inoo faa'iideynaysaa annahum yactaqiduuna wa yu'minuuna biwujuudi illaah, Ilahay inuu jiro waa aaminsanaayeen, lianna mayna yidhaaheen labayka laa shariika lak, labayka oo meesha labayna yimaadeen. Taana way inoo faa'iideynaysaa. Arrinta afraad ay inoo faa'iideynaysa waxa weeye maamulka iyo mulkiga iyo tadbiirka iyo tawxiidullaahi biafcaalihi cumuuman way aaminsanaayeen. Tamlikuhu wamaa malaka baa ina tusinaya waaye. Wa kaana yasmacuhu nabiyu, nabigaa maqli jiray sala Allahu alay wasalam cinda qowlihim, hadalkooda agtiisa, laa shariika laka, fayaquulu, markaasuu odhan jiray qad qadin qadin qadin. Macnaheedu waa maxay? Bes bes bes, war halkaa ku daaye, intaasaa idinku filan eh, intaa ku daayo weeye. Markaa yacni kafaakum haada, kafaakum haada, kafaakum haada, war laa shariika lakadaa idinku filan oo ku daysta, oo ilaa shariikan tan dambe eed ka daba keenaysiin ka daaye. Ay afraduuhu, sidaasaa ii qoran. Marka waxaa ka fiican amar in laga dhigo. Afraduuhu waa khabar weeye, amar maaha. Ee afriduuhu in la yidhaahdo bikasr qaayi, afriduuhu, Ilaahay u gooni yeela caza wajal, amar markaa ay noqoto. Haddii afraduuhu oo khabarnimadaa lagu daayo, macnaheedu waxay noqonaysaa laa shariika laka intaa markay yidhaaheen afraduuhu way u gooni yeeleen xaaladda qowlkaa isagaa. Low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen qowlahum, hadalkooda, ilaa shariikan huwa laka, afraduuhu, Ilaahay kuwa u gooni yeela ayayba noqon lahaayeen. Low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen qowlahum, hadalkooda ay yidhaaheen ilaa shariikan huwa laka, intaa unbaa balaayada keentay iyo shirkiga. Marka innagana maxaa dhiboo inagu haysta? Maxaa dhiboo ina haysta? Dhibka innagana waxay nagu keenay markaas maxaa weeyaa? Ilaahay oo Sheekh hebel fadligiisa wax nagu sii, Ilaahoo Sheekh hebel baanu kugu waxba kugu tawasulaynaa, Sheekh hebel wejigiisa Ilaah wax nagu sii. Innagana taasayna kharibtay. Qofka waxa fiican gaayat lmaxaba wa tadallul illaahi tabaaraka wa tacala la yimaaduu yidhaaho Ilaahay oo fadligaaga wax nagu sii, Ilaah adiga weynadaada wax nagu sii. Sheekh hebelka laftiisu inta baahan buu ka mid yahay, waa inaga mid, laftiisu muna inaga mid ahayn waaye. Allahu lmustacaan. Ilan isagu ma qani noqonne, mise isagaa qani noqday oo isagu hadda Ilaahay ma baahno waaye. Marka waxa weeye waa in lagu gooni yeelo Allah subxaana wa tacaala. Fa nafsu shirkihim, wadaajintooda lafteeda, billaahi, Ilaahay ay la wadaajiyeen, tacaalaa sarqeeyi, iqraarun, waa qiritaan bihi Ilaahay qireen. Marka waa maxay halkana qaacidadu? Waxay noqonaysaa markaas, Allahu mustacaan, ihbaatu shariiki lilaahi tabaaraka wa tacaala, shirkiga Ilaahay inay u sugeen cid la wadaagta waa iqraarun billaahi ay qirsan yihiin, laakiin waxay sameeyeen xaqii Ilaahay bay nagu gooniyeen. Xadiidkanna Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: ayna shurakaaukum, waraaway shurakadiinni, alladiina shurakadaasoo kuntum ad ahaydee tascumuuna kuwa sheega. Annaga hadda waxaad noo sheegaysiin awliyadu inay dhib iyo dheef keento, iyaga fadligooda in roob lagu helo, iyaga in markaa Ilaahay loo sii marayo. Shurakaa ma jamac baa mise waa mufrad? Ha, waa jamac weeye. Jamacan waa mudaafi la soco, damiir baa loo idaafeeye soo maa, oo acrafu lmacaarifi. Idan jamcun mudaafun maadaa yufiidu? Muxuu faa'iideynayaa? Cumuum. Idan waxaan leenahay alaayatu tucamimu alawliyaaa, way camimaysaa. Waad fahamtay soo maaha? Malaa'igtii, rusushii, awliyadii, saalixiintii dhammaan way camimaysaa. Ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuuna bay noqonaysaa hawsha.
Waayo, Ilaahay waxaa kaloo yidhi markaa: waqiila ducuu, waxaa lagu odhan markaa bari u yeedha, shurakaa'akum, shurakadiinu. Fadacawhum, markaasay u yeedhayaan, falam yastajiibuu lahum, ma ajiibayaan. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed: udcuu shurakaa'akum, yeedha, uma kiiduunii, aniga markaas waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Huud sidoo kale ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Shurakadiinnu u yeedha, uma kiiduuni, bal aniga ishirqooloo idhagra, falaa tundiruuni, haba isuginaba oo waxba waqtigii dambe hayla sugina. Aayaadkan muxuu keenay? Wuxuu keenay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, inuu sugo ayuu keenay sheekhu inay iyagoo Ilaahay qirsan haddana halkii Ilaahay ay uga badhaxtiri lahaayeen ay markaa cid la wadaajinayeen oo ay shurako samayseen. Waa yahay. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna maada haaulaa'i shufacauna cinda Allah. Bal Ilaahay cilmigiisa u fiirsa, aayaddan fiiri. Ilaahay sokadiisa waxay baryayaan, aan tadbiiqina aayadda. Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan baa Ilaahay cid aan dhibaynin waxna aan u tarayn. Waxayna odhanayaan markii lagu yidhahdo maxaa idinku dhacay, Ilaahay agtiisa nooga ergeynayaana way noo erga qaadayaan. Waayo aan tadbiiqina waaqiceen. Qabri baa roob loo doontay ama la magan galay oo la tegey oo wax laga dayey, ama islaam waxa weeyaan aan dhalaynin la geeyey, ama nin aan dhalaynin la geeyey. Maxaa la aaminsan yahay? Waxaa laga codsaday in la helayo, soo maaha? Meydka meesha ku aasan waa meydu magaciisu. Meydka meesha ku aasani horta dhibna dunida kuma soo kordhinayo, dheefna kuma soo kordhinayo. Taa qabso. Waa taa markaynu sidaa u garanno. Markii dadkan lagu yidhaahaa walaa war maxaa idin geeyey, annagu iyaga ma maxaan idhaahaa waxba kaba dayana hee Ilaahay agtiisa nooga ergeynaya bay laftooda ku dhahay. Si kale aan u idhaaho, war maxaad u caabudaysaa baa lagu odhan. Maba caabudayna, waan ku tawasulaynaa bay yidhaaheen. Soo sidaa maaha? Soo warcad maaha? Intaan bay Abujahl iyo inta lamidkaana yidhaaheen. Maxay yidhaaheen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfa. Ma caabudayna iyaga, waxaan u caabudaynaa Ilaahay noo dhoweeyaanoo Ilahay baan ugu sii dhawaanaa u sii maraynaa. Intaasay sheegteen. Waayo, idan aayaddu aday ku haysataa qabla Abi Jahl. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إلهي سبحانه وتعالى. فنفس اتخاذ الشركاء sababtu aayaadkan u keenay isaga caddaynaya shurakada samaysiga ay samaysteen laftiisa iqraarun billaahi tacaala wey Ilaahay qiritaan ay qirayeen. Walam yacbuduu, mayna caabudin, alandaada, wixii Ilaahay garab dhigeen, bilkhuduuci inay u hoggaansamaan lahum iyaga, wataqarubi inay ugu dhowaadaan, binuduuri nadariyada, wanaxri inay u gowracaan lahum iyaga. Intaaba ulamayna iman hee ilaa liictiqaadihim, aaminaaday aaminsanaayeen mooyaane, annahaa tuqarribuhum inay uga dhoweynayso ilallah ilaahay xaggiisa zulfaa dhowaansho, oo watashfac ay u ergeynaysa lahum iyaga ladayhi Ilaahay agtiisa. Waaye annagu Ilaahay diintiisa waxaan ku haynaa awliya inay jirto, awliyaduna ay tahay kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, camalka saalixaana la yimid, Ilaahay ka baqay. Soo laba qodob maaha? Saddex, waxaa kaloon ku haynaa awliyadu addoommada Ilaahay inay ka mid yihiin saalixiinta, xurmo iyo in loo duceeyo Ilaah u dambi dhaaf la yidhaaho ayay leeyihiin. Laakiin xaq uma leh in dhib laga magan gala iyaga iyo in dheef la weydiisto, xaq uma leh, xaq uma leh. Intaa wixii ka bedelan waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ninkii diinta Ilaahay ku haya dee hanoo faa'iideeyo, waa sax waaye. Fa arsala Allaahu rusula, Ilaahay rusushii buu soo diray.
Muxuu soo diray? Ta'muruhum, iyadoo amraysa, bitarki cibaadati kulli maa siwaah, Ilahay wixii ka soo haroon cibaadadiisa inay ka tagaan, ay daayaan. Wa tubayinu, rusushu waxay caddaynaysaa, ana hada alictiqaada, aaminaadan, alladii ictiqaadkaasoo yactaqiduuna aaminsanaayeen, fil andaadi, kuwa Ilaahay garab dhigna ay ka aaminsanaayeen oo ah ictiqaadkaas waa maxay? Annaha tuqarribuhum ila Allah, soo maaha? Wa tashfacu ladayhi, soo maaha? Ictiqaadka noocaasi baatilin, waxba kama jiraan buu leeyahay. Wa ana taqaruba ilayhi, ninka hadda sidan la wa'ayo, sidan u hadlaya, in Cabdiwahaab maaha, la socod, waa ahlubeytkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu ninkan galaa, la socod, ahlubeytkii Nebiga weeye. Haddayna hawsha la diifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ahayn, oo ahlubeytka laftooda dee wahaabiyadii la sheegayaan la raacinaynin, waxa weeyaan Allahu mustacaan, waa kana laga leex. Wa ana taqaruba ilayhi baatil, wa ana dalika ismu ishaara waxaynu u celinaynaa waa cibaadada. Wa ana dalika, cibaadadaas, laa yakuunu ila lilaahi waxdahu, Ilaahay keligii mooyaane cid kale inuu sugnaanayo. Wa hada huwa tawxiid alcibaadati weeye. Kaa la sheegayna waa tawxiid alcibaadati weeye. Markaa ayib, waqad kaanuu, waxay ahaayeen nimankaasi, muqiriina, kuwa qirsan, kamaa carafta, sidaad garatayba aad ku soo baratay weeye, fi lasli araabici, asalkii afraad, bitawxiidi arububiyati, tawxiid arububiya way qirsanaayeen. Wa huwa tawxiid arububiya waxa weeye ana Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, huwa alkhaaliqu, ka isagu keli abuuray inuu yahay, waxdahu, keligii, waalrazaaqu waxdahu, ka keligii wax arsaaqana inuu yahay. Wa min hada tacrifu, arrintaa waxaad ku garanaysaa, ana tawxiida, tawxiidka, alladii tawxiidkaasu dacadhum ay u yeedhay ilayhi xaggiisa arrusulu, rusushu, min awalihim, koodii ugu horreeyey laga soo bilaabo, huwa Nuux weeye calayhi salaam, ilaa aakhirihim, ilaa koodii ugu dambeeyey laga soo gaaro. Wa huwa kaasina Muxamedu weeyaan sala Allahu calayhi wasalam, huwa tawxiidu alcibaadati weeye. Walidaa, sidaa darteed, taquulu lahum arusulu, rusushu waxa ay markaas waxa weeyaan ku lahayd: anlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay keligii mooyaane. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaguut. Idan tawxiidka ay ambiyadu ugu yeedhaysay mushrikiinta tawxiid ku ahaa tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya ayuu ahaa, soo maaha? Waaye tawxiidkaas weeye tawxiidka ay markaas waxa weeye ugu yeedhayeen. Waxaa kale lahayn rusushu: ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiima sugnaan, min ilaahi, macbuud idiima sugnaan. Ilaah waa macbuud, hayruhu, Ilaahan ahayn subxaana wa tacaala, macbuud Ilaahan ahayn oo idiin sugnaaday ma jira. Sidaasay
ahaayeen. Waqad kaana almushrikuuna, waxay ahaayeen mushrikiintu, minhum, mushrikiintu waxay ahaayeen, minhum waxaa ka mida man yacbudu lmalaa'ika, malaa'igta kuwa caabuda, wayunaadiihim, u dhawaaqa malaa'igta, cinda shadaa'idi, dhibaatooyinku markay ku yimaadaan. Wa minhum waxaa ka mida man yacbudu axjaaran, dhagxaanta kuwa caabuda, wayahtifu, u dhawaaqan jiray, bihaa, dhagxaanta, cinda shadaa'idi, dhibaatooyinka agtooda. Fabacasa Allahu Muxameda, Nabi Maxamed baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, yadcuuhum, isagoo ugu yeedhaya, ilaa cibaadatillahi waxdahu, Alla keligii caabudaan, bian yufriduuhu, inay u gooni yeelaan, bilcibaadati, cibaadada Ilaahay, kamaa afraduuhu birububiyati, rabbinimada si ugu gooni yeeleen, ay birububiyati samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardadaba Ilaahay rabbi inuu ka yahay say u gooni yeeleen. Waxaa Saxiixa Muslim ku sugan, Saxiixa Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu canhu wa ardaahuma, aayadda ayuu ka hadlaya. Ilaahay uu yidhi: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguusa wayacuuqa wanasra. Waxay yidhahdeen ilaahyadiina ha ka tegina, Waddi ha ka tegina, Suwaacna ha ka tegina, Yaquusna ha ka tegina, Yacuuqa ha ka tegina, Nasrna ha ka tegina. Shantaasi waa shan nin weeye, la socda. Shanta Qur-aanka lagu sheego waa shan nin.
Deetana waxaa ku sugan markaa xilligii Nabiyullaahi Nuux ayaa waxa dhacday markuu Nabiyullaahi Nuux uu dhintay calayhi salaam. Dabeetana markaas waxa weeyaan kuwii xilligaa joogay ay baabi'een, qarnii dambe uu yimid ayaa shaydaanku wuxuu ku waxaad samaysiin nimanka markaa saalixiin bay ahaayeen, qubuurahooda baryadka meel oo meel kala fadhiya way caabudoo kuma dhigin. Haddaba kuwaas marka meeshay ka baxeen, jiilkii dambe ayuu ku yidhi shaydaanku aabbayaashiin hadda waxay la fadhi diray way caabudayeen. Marka waxaa ku sugan saxiixa Bukhaari, waxaa ku sugan saanka wadi la yidhaah, wadi ee wadi baan u jeedaa, wadi reer Bani Kalbi baa iska lahaa. Meesha Dawlatul Jandal la yidhaahdo ku sugnaa sanadka Suwaac la yidhaahdo reer Quraysh baa samaystay. Sanadka Yaquus la yidhaahana reer Muraad baa lahaa. Reer Muraad waagii dambe laga qaatay reer Bani Udayfa lahaa. Yacuuqna waliyaha madaxweyne weeye. Yacuuqna reer Hamdaan baa lahaa. Nasrina reer Ximyar baa lahaa. Haddaba fiiriyo, nimanka waxay sameeyeen, nimanka maadaamay saalixiin lahaayeen, sawirradoodii bay geere iyo dhagaxaanay ka sameeyeen. Marka lidaatiha uma caabudayaan dhagaxaanteed, maxay ka dhigayaan? Inay sawirradoodii intay soo qaadeen kuwa ay caabudayaan dhintay, laakiin ay ku xasuustaan sawirradoodii halkay soo dhigtaan. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qubadaha laga duldhisayo, maxaa la yidhahdaa, qabriyada iyo taabuuryada laga duldhisayo iyo guryaha laga duldhisayo waa albaabada shirkiga weeye. Shirkina inaga dhammaan maayo ilaa waxaa qubad ku taalla qabriyada dhexdooda laga baabi'iyo. Kolka hore laga dhisan maaha, ku ay ka dulisan tahayna hadduu jirana waa munkar, waa in la suuliyo weeye. Oo ciddii markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, awood lahayd suulin karta, ama dowlad ha noqoto ama ciddii dhisayba dee ha noqoto, iyadu caqliga ku samaysanaya waa in la suulisaa. Marka qubada iyo loo baaho waxaynu ku gabagabaynaa faqraadka waa yufriduuhu inay u gooni yeelaan, bimacnaa yubcada kalimati laa ilaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
من يعبد أحد عند الرجال وهي في الأصل صور الرجال.
وهي وانت شيء العليا معناها وهي أصنامتا في الأصل وصور رجال صالحين هاي صالحين تمامه هذا كانوا يحبون وجهه، يحبونهم أي جعلهم وجهه، ويعتقدون فيه iyaga dhexdooda ay ka aaminsanaayeen inuu wax qaban karaan. Falama halakuu markay halaagsameen sawiruu waxay sawireen suwarahum suurooyinkoodii tasalliyan biha iyagoo isku sawirsiinaya, tasalliyan biha iyagoo isku sawirsiinaya. Falama taala calayhim alamad muddadii markay ku dheeraateen cabaduu way caabudeen. Uma istaaja alamadu muddadii baa ku damay duulan dheer facabadu alaxjaara dhagxaantii bay caabudeen. Wa minhum man yacbudu almasiix waxay la caabudaan qowla nabi Ciisa. ومنهم من يعبد الكواكب والحجارة كما عبدا ويهتف بها عند الشدائد markuu dhibaata ay timaadana ula dhawaaqanayaa. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi wuxuu an yufriduhu inuu gooni yeelaan, bimacnaa wamaada kalimati laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah kelmadaasi macnaha ay keensanayso, muctaqidiina iyagoo aaminsan limacnaahaa, caamiliina ku camalfalaya bimuqtadaaha waxay keensanayso, wa an laa yadcuu maca Allahi axada ilahay maciisa inaan cid kala dhawaaqan. Waqaala tacaala rabbi wuxuu lahu dacwatu xaqi ilaahay Dacwada iyo weeritaanka dhabta ee xaq ayaa u sugnaatay. Waladiina yadcuuna min duuni illaahi, sokadiisa kuwa caabudayaanna, laa yastajiibuuna lahum bishay, waxba ma ajiibayaan marka. Wa qaala tacaalaas ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaynu ku meelino. Wallahu aclam.